Xafladan lagu daahfurayay carwada bandhigga buugaagta Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, abwaano, qorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa carwada buugaagta Banaadir ka hadlay Cali Suudi Nageeye oo ah guddoomiyaha midowda qorayaasha Soomaaliyeed, kaasoo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalka daafurka bandhigga Banaadir oo sanadkii labaad ay qabanayaan.
Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed oo ka duulaya qorshayaasha horumarinta akhris qoraalka bulshada gobolka Banaadir waxa uu ugu talagalay bandhiga buugta Banaadir in fursad lagu siiyo qorayaasha gobolka Banaadir oo aan haysan fursaddan oo kale hore u haysan, bulshadana ay helaan madal ay kula kulmi karaan qorayaashooda iyo aqoon-yahanadooda, si lamidana siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshaduna ay ku dhiirigeliyaan qorayaasha. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhammaantiin waxa ay inoo tahay sharaf.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa bandhigga daafuray, waxaana ay ka hadleen muhiimadda qoraalka iyo akhrisku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayna. Ballanteennu waa akhriska, ballanteennu waa qoraalka, ballanteennu waa qalinka, ballanteennu waa inaynu noqonno ummad wax akhrida. Moobilkaagaba ka akhriso. Inaynu noqonno ummad wax akhrida si aynu ula tartanno ummadaha kale ee dunida ee horumarka ka gaadhay aqoonta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo horumarka afka. Afku waa afkeennii. Weliba waxaan jecelahay waxyaabaha lagu qora afka Soomaaliga. Aad baan u soo dhaweynayaa. Mar kaleba waxaan hambalyeynayaa bahda soo qabanqaabisay barnaamijka, bahda qorayaasha Soomaaliyeed. Bandhigga bugaagta Banaadirna waxaan u rajaynayaa 3da maalmood u socdo guul, horumar iyo in bugaag badan la gato. Aad baa umahadsantihi.
Bulshada akhris qoris la-aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, dhiirigelin weyn ay ii tahay intaan oo aqoon-yahan ah oo qalinley ah ee midowday, haddana hawsha noo taallaahay howl dhow ma ah. Qaar badan ayaa nolosha ka dhacay, darooga isticmaala, waddooyinka jiifa, ay eeyaha isbarkadaan. Hawshaasna inaan meesha ka qaadno oo aan jirkooda iyo dharkooda mayrno, ee aan waxbarno, ee aan ka soo saarno hogaamiyaashii berrito ayaa mas-uuliyadana saaran ka mid ah. Bandhigga buugaagta Banaadir waa daahfurnay, waa noo furan yahay. Halkiisa ha nooga sii socdo. Mar kale iyo mar kale ayaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Sade Cabdi Tahliil, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.